Magacaygu Ugaas Axmed Saleebaan Shide, Ugaas Mahiigaan. Baadhisa waxa weeye booliska iyo ciddii ku shaqale iyo baadhista ayaa ku shaqale. Baadhista taanu ka hor dhici maayo ciddii dabkani meeshu ka yima ama xadhka leedha ka yimaado ama cidi ha gubtee. Halkaa khasaare aada iyo aada u xun ayaa ka dhacay, wax badanna waa jiraa. Waxaan leeyahay ummadda reer Somaliland iyo ummadda Soomaaliyeed wixii afka Soomaaliga ku hadasha iyo dowladaha jaarka iyo kuwa deeqbaxayaashaba, halkaa khasaare milyuun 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 dollar oo aan la soo koobi kareen. Waayo dharkii iidda ayaa la keenay. Haddaan dharkii iidda la keenin, waxun baa u baxsan lahaa. Dharkii iidda ayaa la keenay, waxba meeshaa kama bixin. Waxaan halkan baaq uga soo dirayaa ummadda reer Somaliland. Ummadda reer Somaliland, waad arkayseen Sheekh Aadan Sunna wuxuu ka soo hanjabayey gobollada dhexe. Somaliland qof walooba ka dhinacaaga fadhiya waa inaad ogaataa, guriga kugu xiga ka kiraysanaya waa inaad ogaataa, xaafadda jaarkaaga qofka yimi waa inaad ogaataa, arbeekada ninka ku soo degay waan arbeekooyinka la yidhaahaa qofka sharci weydiiya. Waa in arbeekooyinka ay helaan wax xakameeya. Jananka ciidanka bileyskana halkan baaq baan uga diraya wasaaradda arrimaha gudaha. Wax allaala wixii bas bari ka yimaada ee galbeed ka yimaada, basasku ha baadheen, xafiisku ha baadho wax allaala wixii alaab la saarayo basaskooda, tagaasidu ha baadho waxay qaadaysa ee meel geenayso. Ninka tagsiga wata ee laga helo wax argagixisa leedahay ama qolyo kale leeyihiin, maxkamaddu si fiican ha u qabato. Ninka baska xafiiska baska ka soo baxay ee baska laga helo ama xafiiska laga helo wax sharciga baalmarsan, waa sharcigu qabtaa u yidhaha anigu bas baan ahaa, waan saaray. Istabaha waxaan leeyahay istabaha ciidan u tababaran sida wax loo baadho, aan ciidanka bileyska ka mida oo gaar loogu tababaray istabaheenna hala dhigo. Somaliland, qaranka Somaliland awalba iyagaa isilaashan jiray. Waa reer Somaliland waxaan leeyahay dadka guryaha ka kireenaysaan kow waa in la ogaadaa, arbeekooyinka dadka imanaya waa in la ogaadaa, dadka dalka degan waa in la ogaadaa, dadka la shaqeeya, dadka xun iyo dadka wanaagsan. Dhammaan reer Somaliland gacmaha isqabad qabsato, cadowga meel ha looga soo wada jeesto. Aadan Sunnana waxaan leeyahay halkaan u marinaya, Aadan Sunno, halkan waa halkaad ku dhashay, ku barbaartay, ku noolaatay, ehelkaagii iyo dadkaagiina way joogaan halkan. Wixii xun hadday wax ka xun yihiinna dowlad bay leedahay, dowladdaana waxa weeye tallaabo ka qaadi doonta. Waxaan leeyahay halkaad tagtana balaayo iyo dab iyo mashaakil ha ka shidin, annagana balaayo iyo dab iyo mashaakil ha naga shidin.